Maalmihii ugu dambeeyey kulayl xoog leh ayaa ka jiray wadamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, taasi oo keentay dhimasho dad badan ay ku dhintaan wadamo dhowra oo ku yaala qaaradda Yurub. Marka la fiiriyo UK, digniin xoog leh ayaa waxaa soo saaray qolyaha caafimaadka, iyagoo reer UK uga digaya inay feejignaadaan maalmaha soo socda, taasi oo la sheegay hawada inay aada u kululaan doonto oo xaraaraddu ay gaari doonto ilaa iyo 40 digrii. Arrinkan isaga oo ay ka hadleen qolyaha caafimaadku waxa ay sheegeen iyadoo kulaylka soo socda aanuu gaarin sanadkii hore heerkaasi inay ku dhinteen dad aada u fara badan. Haweeney iyadoo ka tirsan qaybta dhinaca amniga caafimaadka ee dalka UK oo lagu magacaabo Isabel Oliver, kana mida saynisyahanada, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay dadka reer UK inay feejignaadaan toddobaadka soo socda oo loo arko xaaladdu inay khatar gelayso marka la fiiriyo dadka buka iyo dadka waayeelka ah, iyo weliba inay saameyn ku yeelan karto, sida ay sheegtay, dadka caafimaadka qaba. Wararka haweeneydaasi ay ka dhawaajisay ayaa waxaa ka mid ah in sanadkii tegay 2021-ka, iyadoo hawada saadaashu aanay gaarin heerka la filayo maalmaha soo socda, inay sanadkaas dhinteen 1600 oo ruux oo loo tirinayo dhammaantood kulaylku inuu dilay. Iminka waxaa haweeneydaasi ay ka dhawaajisay Isabel Oliver in maalmaha Isniinta iyo Talaadada xaaladdu aanay qumanayn ama aanay wanaagsanayn marka la fiiriyo baaxadda kulaylku inta uu la egyahay, oo laga rabo dadka reer UK inay aada u feejignaadaan, gaar ahaan magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay London iyo weliba Manchester. Waxay shaaca ka qaaday in iskuullada qaar la xiri doono oo aan la tegi doonin, iyo weliba dhinaca safarka oo ay lagama maarmaan tahay dadka haddaanu muhiim ahayn inay ka joogaan oo ay guryahooda baaqi ku ahaadaan. Isabel Oliver waxay shaaca ka qaaday in ay dhici karaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin korontadu inay tagto, biyuhu inay go'aan, iyo weliba taleefanada gacanta ee lagu hadlaa inay hawada ka baxaan. Arrimahaasi iyo arrimo kaleba cabsi xoogle ayaa laga qabaa, sida ay sheegtay, oo ay lagama maarmaan tahay dadku inay si aada u feejignaadaan. Maalmaha farta lagu fiiqayaa waa Isniinta iyo Talaadada soo socota. Qaaradda Yurub marka la fiiriyo, wadamada ay ka midka yihiin Spain, Bortuqiiska iyo dalka Faransiiska, intaba waxaa laga sheegay dhimasho gaaraysa ilaa 300 dad ka badan inay ku dhinteen sanadkan kuleyl dartii. Tiro aad u fara badan oo ah dadka dabka la dagaalama ayaa wadamada Spain, Bortuqiiska iyo Faransiiska dabka la dagaalamayay, isagoo weliba ka awood badiyey marka la fiiriyo baaxadda iyo sida uu dabka u holcayo kuleylka dartii. Mid ka mid a dayuuradaha dhinaca hawada ka daminaya dabka ayaa duuliyihii waday uu ku soo dhacay dhinaca waddanka Bortuqiiska oo uu ku geeriyooday oo aan ka fogeyn xuduudda dalka Spain. Marka haddaba la fiiriyo, sanad walba kulaylaha caade ayay ahayd wadamo badan oo dunida ka tirsan in dabku uu ka kaco, dadkuna ay ku dhibaatoobaan. Laakiin sanadkan 2022-ka isbeddelka cimilada awgeed ayaa waxaa la arkayay kulayl xoog leh iyo dab fara badan oo ka dhashay, taasina ay keentay dad aad u fara badan oo kumanaana in laga raro dhulka ay deganaayeen. Dhinaca Mediterraneanka labada dhinacba dabku waa uu ku faafar marka la fiiriyo qaaradda Yurub. Xagga Morocco ayaa la arkayey iyo weliba guud ahaanba wadamada Spain, Bortuqiiska, Faransiiska iyo digniinta ugu dambeysa ee UK ka imanaysa. Ma aha arrinku oo keliya dadka waayeelka iyo dadka buka, laakiin dadka caafimaadka qaba ayaa laftooda looga digayaa xaaladdu inaanay wanaagsanayn maalmaha soo socda.